Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkeyga. Sidaad iga barteen, kulley mar walba horta waxaa jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaaba bulshada faa'iido u leh. Horta asxaab badan oo channel ku xiran waxay soo weydiiyeen: "Bashko, mar walba timahaaga micnaha qurux, mar walba inuu saliidda isticmaashid ama kareenada isticmaashid waa noocmaa? Waxaan jeclaan lahayn inaad micnaha nala wadaagtid." Marka horta saliido badan ani noocyo badan aan isticmaalay. Xataa waxaa jira video aan hore uga hadlay qaabka timaha u ilaalin kartid. Marka ma dhaweyna video muddooyin muddo horaa laga joogaa, ilaa ku dhawaad sanad. Marka horta maanta video waxa uga hadlaya saliidada u wanaagsan. Anigana saliidan aada u mahdiye. Horta saliidan waxaan ka dalbaday online, Turkiya ka dalbaday saliidan. Sidoo kale horta markaan arkay, waxaa lahay Naho Hair Multi Effective Anti Hair Loss. Yani horta waa timaha, xitaa waxay ka ilaalinaysaa timaha gogo-ay ayay dib usoo celinaysaa, waa sida meesha aan ka arkay markaan aqriyay. Sidoo kale xitaa timaha oo haddaa rabtid inay timahaaga ay dhaqso kugu dheeraadaan, aad doonaysid inaad timaha dhaqso ay ku baxaan, saliidda iyadoo kalena aaday u wanaagsan tahay. Sidoo kale rag iyo dumarba inta way isticmaali karaan, laakiin hal mushkilada yar, saliidda aaday u yar tahay, sidoo kalena lacagteeda aada u qaali ah. Waa saliid hadda qaybtan hadda waa meeshii ugu yar oona say meesha ku qoran tahay hal bilan la isticmaalaa laana waana waxay aheedee, maxaa la dhahay, waxaa la isticmaalaa hal bil keliya, waana qaybta u yar, waana $100 haddii wax yar dhiman. Then saliidan horta saa aragtaan waa intusaa, it looks like yani waa cirbad oo kale egta, ma aragtaan? Badanaan xataa waa shirka kambaniga waxay siiyaan dadka oo Turkiga tago oo timaha loo soo hagaajiya, saliidana loo soo qoraa, oo saliidda waa timaha tan soo saarta. Xitaa sawiro badan xaggan idiin soo saari doonaa, dad badan oo isticmaalay, yani sida lagu arkay result badan oo dad badan ku arkay. Ana hadda kolley horta tima yani ma ahan waxaan u isticmaalay, waxaa rabaa in timaha yani growing iyo waxyaabaha faa'iidadeeda inaan baraaweyno. Sidoo kalena waxaa ku isticmaalaysaa geedkan markaad marsanayso, yani waxyar intaad ka isticmaasho ma timaha ku apply garaynaysaa warkaasa. Marka koley rag iyo dumar labadu isticmaali karaan. Tan say la tahay dumarka dee intan hal maalin marsanaya, cause waa wax aada u yar, maaratan idiin soo dhawey say u yarta, maaratan. Marka waa wax aada u yar, laakiin waa saliid aada u wanaagsan, aada u wanaagsan. Marka waa kaasa baakadeeda xaggan ku qoran tahay. Marka haddii aad u baahan tahay meesha ka dalban lahayd, wax dhan waa ila soo wadaagi doonaa. Anigana kulley hadda weli isticmaalkeeda waa wada. Timaha horta qurux bay ka dhigtay sa ortaan timaha, oo inkastoo awalba iska qurux badnaa timaheyga, laakiin ayadana waa saliid aada u wanaagsan, dad badanna ay isticmaaleen. Telefoonkan marka saliid oo waa dad badan ay isticmaaleen. Marka kulley waa saliid aada u wanaagsan. Marka waxaa jeclaystay maanta inaan idinla wadaago dadka badanaa timahooda ama hadda ay yar ay ku jijiraan babanaan ama yacni space ay u dhexayso, saliidan aaday u saacideysaa. Sidoo kalena qofkii raba inuu timihiisa dheereeyo, badanaa horta timi dheereys dad badanaa hadda oo waqti badan oo waxay ku xirantay inta muddada haysato, laakiin tan saliidan si dhaqsay u dheereynaysa. Sidoo kale laakiin dadki waxay aada ugu fiican tahay timaha meelaha ka yarba banaan oo space u leh timaha, mise ay kusoo maqan tahay tii la dhahay bidaar. Marka waa protection, waxyaaba badan ka saacideysa. Bidaartana koley waxa keena waa caafimaad iyo caring la-aan oo aad taxadar la-aan timahada aad ilaalin weysid, koley taasun baa keenta. Marka waa kaasa. Marka saliidan Naho Hair yaa la mogaanin, waa kaasa. Marka xaggana idiin soo saari doonaa meesha kala xiriiri kartid, wax walba contactigeeda, qaabka ku heli lahayd iyo sida inta lagugu keenaa. Marka waa kaasa. Waxaan jeclaystay maanta intaas inaan idinla wadaago. I hope inaad ka heshaan. Sidoo kale haddii aad YouTube channelkeyga ku cusub tahay, iloobi inaad subscribe bac bac ku siisid, asxaabtaadana aad la sii share garaysid. Waxaad faa'iido keliya ay kugu ekaanis asxaabtaada u tiraadix. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaan ka shaqeyna.